Ka waran dastuurkan iminka dalka uu yeeshay, muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Horta qodobada badi waxyaabo oo horey u jiray ayaa oo marka loo fiiriyo qodobada asaasiga, walow qodobada asaasiga mid sharci darro ah lagu bedelay uu ku jiro ee uu yahay national anthemka, musiga ee astaanta qaranka ah, Soomaaliyay Toosoy, waxay ka tirsan tahay qodobada asaasiga ee aanan la bedeli karin, oo sida caasimadda oo haddii la yidhahdo waxbaa laga bedelaya iyo calanka iyo midnimada ay u baahan tahay afti dadweyne. Laakiin waxa waaye waa lasoo geliyey, siday kusoo gashay ma naqaan, qoloba calankeeda lagu bedelay. Waxyaabaha khaladka markii u horeysa ee violate lagu sameeyey maaragtay waxay ka mid tahay dastuurka. Wixii kale ee marka laga yimaado ama ha la yidhaahdo mathalan maaragtay dastuurkii waxbaa maaragtay la rabaa in laga bedelo, waxyaaba aan ku qornayn oo haddana khilaafsan waxyaabaha ee uu xusaya uu leeyahay qodob ka mid ah sinaanta, in muwaadiniinta ay u wada siman yihiin nidaamka ee dowladeed macal awood qaybsiga uu ku jiro. Haddana waxaa lagu dhinac waday wax la yidhahdo 4.5 oo aanan cadaalad iyo sinaan midkoodna aanan ku qotamin, shareecada islaamkana ka hor imaanayo. Isagana wuxuu ahaa mid iskaga qoran oo xibra cala alwaraq ah, ku dhaqan aanan jirin, laakiin nidaamkii qabaliga ah ee 4.5 ee Carta asagan uu iska ahaa mid iska jidaysan ilaa yowmana haada, xataa kan xataa aan waxba laga bedelin weli. Arrimahaas marka laga yimaado, maamul goboleedyo ayaa marka waxaa yimid markii madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga madaxweyne u noqday oo Sheekh Shariif maaragtay isaga markaa uu ka qaatay ama isaga kaga guuleystay kursiga madaxtinimada. Waxaa timid bahashan la yidhaahdo maamul goboleed in la dhiso, madal maaragtay bahal la yidhahdo soo baxday. Madashii waxa iyada lagu dhisay qaab aan sharci ahayn, sababtoo ah hay'ad marka la dhisayo waa in sharciyadeeda la keenaa baarlamanka. Baarlamanka hadduu wax ka bedelay iyo hadduu wax ku daray iyo hadduu xukuumadda uu ku celinayaba ma aysan dhicin. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Allah u naxariistay marxuum Professor Jawaari buu ahaa, madaxweynena Xasan Sheekh ayuu noo ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh. Prime minister wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Waxaa dhacday marka in la keeno maamul goboleedyadii iyo sidoo kale aqalkii sare, ayadoo doodoodii baarlamaanka ay taallo oo aan baarlamaankii loogaga doodin oo aanan go'aan laga gaarin, ayaa hal mar baarlamaankiina la xiray. Waxaa la sameeyey madal maamul goboleedyadii, waxaa sameeyey marka madashaasi. Marka iyagii marka maxay sameeyeen? Waay waxay sameeyeen wax aanan dastuurkii waafaqsanayn oo ayadana ha ka hor imaanayo. Madaxweyneyaal baa meeshii ma artay ayaa nimankii la yiri magacyadooda ee maamul goboleedyadii loo bixiyey. Waxaa la sameeyey awood qaybsi oo ayadana maartay aqalkii sare ah oo aanan isu dheela tirnayn, ee nidaamkii aan waafaqsanayn xataa ee uu leeyahay dastuurka laba gobol ayaa noqon kara maamul goboleed. Adiga waxaa lagu dhisay iyadana hidiye hobey, ma gartaya? Marka problemkii marka madasha ee asaga marka la yimida waxay tahay maamul goboleedkii waxay ka dhigteen wax welibo in lagu dhameeyo heshiis siyaasadeed. Ya heshiis siyaasadeedkii marka muxuu keenay? Waxa la yidhahdo wadar ogol iyo wuxuu dhalay consens, oo ah micnaheeda hal maamul goboleed hadduu meesha uu ka maqan yahay inaan wax la dhaqaajin karin oo aanan jirin wax la yidhahdo sarrayn sharci, bal meesha ay soo gashay heshiis siyaasadeed, wadar ogol, consens, oo taa micnaheedu ay tahay sarrayntii sharciga inay bedeshay sarraynta siyaasadda.